Kalfadhigii koowaad kulankiisa saddexaad oo si wadajir ay u yeesheen xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta looga dooday arrimo aad u fara badan ee ugu horeyso soo jeedin ay sameeyeen 15 ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo salka ku haya in wax laga bedelo xeeroosaadka u gaarka ah doorashada, iyadoona ugu horeyntii goobta lagu dhaariyay mid ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare. Kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa si wadajir ah u shirgudoomiyey guddoonka cusub ee dooran ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoonka cusub ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dooran Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kooramka xildhibaanada maanta ku kulmay xarunta golaha shacabka ayaa waxa uu ahaa 226 xildhibaan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada dalkeena hooye ee Soomaaliya.
Ya qofkii u hanweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Intaynu reer hebel ku jirno, wallaahi baynaan dowlad noqonaynin, inaynaan dowlad noqonaynin oo aynaan dal noqonaynin. Waxaan arkaa Soomaaliya oo maabka adduunka ka baxaysa ayaa ii muuqata sidanan ku socono. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, innaga oo Soomaali ah, reer hebel meel ma jiro. Ani waa idiin sheegaya, yacni Soomaali baan ahay.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu horyaalo howlo aad u fara badan oo ugu horeyso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona xildhibaanada labada aqal kula dardaarmay in ay si wadajir ah u shaqeeyaan.
Farageliyo looma baahna, asagaa ismaamulayo, waa xildhibaano dhexdood isdooranaya. Taasi waa mid. Tan oo magaciisa madaxweynaha waxaa soo doonan kara muwaadin kasta oo xasaanad ha lahaado ama yuusan lahaanin inuu meesha yimaado. Xildhibaanka waa xildhibaan codaynayo. Marka saa daraaddeed waxaa hay'ad saddexaad oo maamusha ayaa meesha la soo geliyey, dastuurka saasuu ina faray. Haddaba awoodaha ay ku leeyihiin guddiga madax bannaan waa qodobka 66, qodobka 74 iyo qodobka 111 ga oo awoodaha ay dastuurka ku leeyihiin. Muddadii doorashooyinka ay socotay weli guddigaasi wuxuu la shaqaynayay guddi khubara ah oo soo diyaarinayay xeer hoosaadka hadda aad ku shaqaysaan oo ahay midka labada aqal lagu sameynaya ayay soo sameeyeen. Aniga qof ahaan ayaa waxaan la galay waan waan oo aan ku yidhi awoodaha dastuurka idin siinaya dhammaantooda ha wada raadsanina, maadaama duruufo gaar aan ku jirno, goobjooge dhowr xubnood oo goobjooga ahoo la shaqaysa.
Kadib ayaa waxaa la galay soo jeedinta ee 15 xildhibaan oo ka mid ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo jeediyeen in wax laga bedelo xeeroosaadka u gaarka ah doorashada, iyadoona goobta uu ka akhriyay xildhibaan Axmed Cumar Islow oo ka mid ah 15-ka xildhibaan ee soo jeediyey, iyadoona qodobada ay soo jeediyeen xildhibaanadaasi oo doonayeen in wax laga bedelo ay gaarayeen ilaa iyo lix qodob.
Madaxweynayaal, annagoo ah tiro ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha koowaad 2017 yeelanay kulan ku saabsan arrinta ujeeddada soo jeedinta ku qoran. Markaan aragnay doorashadii guddoonka Golaha Shacabka, markaan aragnay waxyaabihii naxdinta lahaa ee ka dhacay gudaha golaha iyo xildhibaanada dhexdooda, markaan dareennay qalqalka amni darro iyo in mar kale si sahlan loo abuuri karo amni darro, markaan darisnay xaalada.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.